In ka badan 12 jeer baa weerar lagu soo qaaday ciidanka qaranka laga fadhiya. Mar qura weerar muu gelin. Dad badan baa maxaa loo weerari waayo? Oo yaa weerara? Waa Somaliland. Ma Somaliland baan weerara? Ma Somaliland baa weerar u qura? Balaayada ku dhex jirta ee shisheeyaha gacanta shisheeye ee dagaalka wadda waxaan leeyahay ka faa'iidi maysaana daaya. Somaliland maanta waa nabad. Magaalada Laascaanood colaad baa ka jirta. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Laascaanood ha lagu soo noqdo oo iskeeladeeda ha furmeen oo nabadeeda ha timaado oo ma diidanin. Ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka gale aabbihi jabtay ee kala burburtay ee Somali Republic. Waxay ahaayeen laba dowladood isu tegey, Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen. Taasoo la daweeye mooye Somaliland degi mayso ogaada. Maalintii magaalada Laascaanood fidmada laga bilaabayey maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn waxa ka joogay ninka barasaabka oo qura, inta kale reer Sool bay ahaayeen.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal shacabka Hargeysa wuxuu saaka munaasabadda ciidda iyo tukashada ciidda kala qayb galay musjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii laga soo baxay salaada ciidal fidriga uu halkaasi ka jeediyey khudbad nuxurkeedu ahaa, islamarkaasina uu kaga hadlay xaaladda gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool gobolka Sool, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo cuqaasha, sida ay qayb uga noqon lahaayeen dib u soo celinta iyo soo nooleynta nabadii gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bini aadmigu sidiisaba hadduu meel ku dhaqan yahay nabad unbaa u koowa si uu wax u cibaadaysto oo u noolaado oo hore u wado. Somaliland maanta waa nabad. Magaalada Laascaanood colaad baa ka jirta. Ciid baynu joognaa, ummadda Islaam baynu nahay, waxaynu Ilaahay ka codsanaa inuu colaadda inaga damiyo. Innagu haddaynu nahay ummadda Somaliland dhammaanteen colaadda ilaa biloway ilaa maanta nabad un baynu u haynaa. Maantana waxaynu ku baryaanaa Ilaahay isagaa jabbaara oo qafuuraha inuu colaaddaa inaga damiyo oo nabad ay kusoo noqoto. Dadka colaaddaa ka qaybaha wada dhinaca kale ee faraha badanna waxaan leeyahay colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba ma jirto colaad waarta, ama dowlad ha ahaato ama qoys ha ahaato, colaadda nabad ka dambaysa. Caqliga saliimka ee talada wuxuu ku jiraa colaaddu intaanay khasaaraheedu weeryahayba in la qabto oo la damiyo. Maanta 2 bilood oo maalmala colaaddaa socotay, Somaliland khasaaro weyn oo naf iyo maalba ah oo aan laga goytimin oo kugu dhimay oo kaa dhimaya ayaa ka dhacday. Waxaan leeyahay waxaa reer Somaliland ee gobolka reer Soola ee talaqabeeda ee sheekha ee madax dhaqameeda ee nin kale oo siyaasad ama garbood kaleeda iyo kuwa Somaliland ee kaleba waxaynu u fidinaynaa in arrintaa colaadda la joojiyo oo wada hadal lagu dhammeeyo khasaaraha intaa la dhaafin. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Dadka aan reer Somaliland colaaddaa shidaya waxaan leeyahay faraha kala baxa. Somaliland nabadeedu way samaysan kartaa, waa dhammayn kartaa, midna suurtagal maaha. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika la mida, xadkii Somaliland baa la bedelayaa oo hab qabanee loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabiinayo oo soo saaraya xad qabanayahoo imika cusub. War ma suurtagelayso. Dadka inaan iska dhammayn, khasaaraha inaanaa badin, suurtagal maaha. Waayo Jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic la yidhi aynu lixdankii ku midownay, dowladdii Cabdirashiid ugu horreysay nin wasiira oon malay magaciisu Cabdilaahi ahaa ama Cabdilaahi uu ahaa ayaa laga dhigay wasiirka xoreynta dalalkii maqan. Miisaaniyadda wasiirada kaloo dhantiisaa ka badnay. 64kii baynu galnay, caalamkuna baa inagu horiyey. 67kii baynu galnay, Kuuba iyo Ruush iyo Yaman iyo waxay isku adoogeen wixiisu ka tegey. Khasaarihii naga gaadhay iyo dhaawacii gaadhay Soomaaliya Republic baa ku duntay oo ilaa maanta dabkeeda sii qiiqaya. Suurtagal ma aha. Intaasaan isu banaynaya aan ka dhigaya dadka ku fikirayo khasaaro uma wadaan dadka khasaaraha gelina.
Ragga dadka reer Somaliland ee dadka ku gubaabiya Somaliland baana gumaysta, waana dulmay, waana la haystaa. Maalintii magaalada Laascaanood fidmada laga bilaabayey, maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn waxa ka joogay ninka barasaabka oo qura, inta kale reer Sool bay ahaayeen. Bal xorriyadda ka weyne la helayo hala ii sheego, oo weliba lagu taageerayay oo weliba laga oggolaa saa walaaltinimo iyo maxaa la ay taagneed. Maanta Laascaanood halkee maraysaa? Dadkii qax maxaa loo soo sawiraya? Qaxooti yaa qaxiyey? Maanta Laascaanood ha lagu soo noqdo oo iskeeladeeda ha furmeen oo nabadeeda ha timaado oo ma diidanin. In ka badan 12 jeer baa weerar lagu soo qaaday ciidanka qaranka laga fadhiya, mar qura weerar muu gelin. Dad badan baa maxaa loo weerari waayo? Oo yaa weerara? Waa Somaliland. Ma Somaliland baan weerara? Ma Somaliland baa weerar u qura? Balaayada ku dhex jirta ee shisheeyaha gacanta shisheeye ee dagaalka wadda waxaan leeyahay ka faa'iidi maysaana daaya. Gaar ahaan Puntland ma suurtoobisa colaadda wadda. Soomaalidii kala jabtay ee kala burburtay ee Somali Republic waxay ahaayeen laba dowladood isu tegey, Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen. Taasoo la daweeye mooye Somaliland degi mayso, ogaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad, Somaliland waxay ku baaqaysaa arrintaa in nabad lagu dhameeyo oy Somaliland wada hadasho oo shaydaanka la iska naaro oo aan culays iyo dhimasho iyo buuqi qax in badan kala keenin. Waananu ku celinaa nabad waxaan ahayn oo meesha aan ku xalina garan mayno. Midna ku talagala, ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabbihi, xuduuddii uu jeexo Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya oo xasuuna oo adeerkiina uu saxeexay Burco, oo labadiiba joogaan. Ummadduna wixii ay ku heshiiso ayuunbay ku dhaqantaa. Wax walba waxa lagu dhameeya heshiis, laakiin nacasnimo khasaare dad iyo maal oo intaa ka sii badan waxaa lee loo baahan nabad hala doono. Dadka shaydaaniyada wada ee balaaya doonaya mar walba markaa nabad ku dhaqaaqa doqonnimo jileec baa u arkaa, markaasay dagaal abaabulaa. Taana wax kuma dheefaan oo waa khasaare in nabad diiday. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dalkeena Ilaahay nabad ha nagu soo celiyo, dadkeena Ilaahay ha.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranti Maxamed Digawi, Dowlad TV, Hargeysa.